Dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadaha, culimaaudiinka, ardayda Dahabshiil Group iyo dhammaan inta kale ee fadhida, waxaan ku salaamayaa mid walba mansabka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad noo ah annaga oo ah Dahabshiil Group maanta inaan markhaati ka nahay, idinkalana qaybgelayno qalinjabintii internshipkii ugu horreeyey ee ay nasiib u heleen labada jaamacadood ee SIU iyo Jamhuuriya. Runtii labka shirkaddu ay diyaarisay muddo ayuu soo socday diyaarintiisu, mar dhismihiisaa socday, waxaa kadibna runtii wakhti dheer qaatay in qalabkii loo baahnaa la dhammaystiro. Mar walba oo shaqada socota internshipka, muxuu ahaa, labka qalabkiisa aanu ka howlgalaynay, waxaa noo muuqanaysay baahiyo inay fara badan yihiin, laakiin waxaan isku daynay intii ugu muhiimsanayd markaas horta inaan ku bilaabi karno. Sida horeyba looga dhawaajiyey, ujeeddada internship labka aan u samaynay waa inaan qayb yar oo ka mida mas-uuliyadda naga saaran socialka xaggiisa iyo mujtamaca bal inaan kaalintaa qayb yar ka buuxinno. Si guud waad ogtihiinoo Dahabshiil Group waxay runtii marar badan ka qayb qaadatay, welina ay waddaa, kolba kaalintii soo bannaanaata ay awooddo inay buuxiso wixii markaa ay qaban karto. Qaybtana runtii waxay ka mid ahayd tallaabooyinkaas mid ka mid ah oo aan arkaynay ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxaya inay baahi runtii u qabaan inay helaan qaab aqoontoodii ay ku practice gareeyaan. Waxaan xasuustaa marar badan oo aan shaqaalo qaadanayno inay ku adkayd qofka, muxuu ahaa, ardayga ahi inuu runtii ka jawaabo su'aalaha qaarkood marka uu interview ku jiro, oo khaasatan weliba markay noqoto practice oo kale inay ku adag tahay inuu fahmo wixii khuseeyey aqoontii uu soo bartay, inta badan theoryga u banday. Waxayna runtii nagu kaliftaa marar badan shaqaalahan qaadanayno inaan aad u sii tababarno si qofkii uu level uu shaqadii qaban karo uu u soo gaadho. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in labkan aan samaynay insha Allah inuu kaalintaas qayb ka mida buuxin doono. Sida ogtihiinba, internshipku ardayga jaamacadda marka uu dhammeeyo, waxyaalaha ugu daran ee qofka, muxuu ahaa, ee ardayga ahi, muxuu ahaa, maskaxdiisa ku jira waxaa ka mid ah dee CV-giisii. Waxa weeye, waad ogtihiinoo, waa hadduu fresh yahay, jaamacad buu ka soo baxay. Waxaa ugu daran ee inta badan lagu xujeeyaayey: maxaad ma soo shaqaysay, khibrad ma leedahay, maxaad soo qabatay baa la yidhahdaa. Internshipku runtii waxaan is leeyahay faa'iidooyin fara badan ayuu dhankaas u leeyahay. Waxaa kow ka mid ah qofku horta naftiisa inuu barto. Jaamacad baad soo dhigatay, bal inaad markay noqoto shaqo iyo xirfad gacanta laga qabanayo inaad naftaada sii barato. Markaad duruusta dhiganayso, waxaad dhiganaysaa, muxuu ahaa, duruus runtii broad ah oo general ah, oo qofku markuu bachelor dhiganayo oo qaybo kala duwan runtii uu loo iftiiminayo. Laakiin marka aad practically shaqadii gasho, waxaad dareemaysaa markaa inaad qayb ku fiican tahay, qayb inaad xiisaynayso. Qofkuna runtii waxa fiican mar walba meesha uu xiisaynayo inuu sii wado. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay, khibrad buu qofku helayaa, oo sidii isagoo wuxuu arkayaa, wuxuu helayaa chance sidii isagoo shaqo ku jira oo kale ah. Qofku hadduusan horey u soo shaqaynin, laakiin internship lab ama internship uu helo, maalan ninka hadda saleska iyo marketingka soo barta, maalinta uu internship helo, dee suuqa loo diro oo uu sales noqdo oo qofkii marketing noqdo, markiiba wuxuu ogaanayaa khibrad runtii uusan markii hore lahayn ayuu qofka helayaa. Sidaasoo kale xirfadaha kala duwan ee aad soo barateen idinku maanta, oo runtii inta badan khuseeyey Telecommunicationka iyo ICT-ga. Waxaan filayaa in maanta khibrad ka duwan markii hore jaamacadda aad dhiganayseen, mid runtii ka duwan inaad maantana hesheen oo kaabaysa inaad mustaqbalka, muxuu ahaa, ama aqoon dheeraada sii raadisaan, kolba qofku meeshuu ku fiican yahay ama uu shaqo ku helo. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah sidoo kale qofku network buu yeelanaya. Marka internship lagu geeyo ama aad tagto, qofku wuxuu baranayaa dad kaluu baranaya, wuxuu mujtamacii shaqaynayey ayuu la falgelayaa, professional skills dad leh oo shaqeeya ayay isbaranayaan. Taas waxay u sahlaysaa qofkii marka inuu si fudud uu u dhexgeli karo mujtamacii, uu yeelan karo connection fara badan oo mustaqbalkiisa ka saacidaya. Sidoo kale dee waan ognahay oo waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda qofku CV-ga wataay maanta marka uu ay ugu qoran tahay inuu lab ama uu internship soo sameeyey intaasoo bilood ah, shahaadadiina wato, nin cusub iyo isagu maanta markaas dee isku meel lama dhigi karo, isku level ma noqonayaan. Iyadana runtii qayb muhiim ah ayay ka tahay internshipka ardaydu ay qaadanayso. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana inuu qofku kalsooni helo, kalsooni dheeraada. Ardaygu markuu jaamacad dhiganayo iyo marka uu shaqo practice samaynayo way kala duwan tahay. Marka lagaaga sheekeynayo signalku wuxuu yahay iyo sida uu shaqaynayo iyo marka lagaaga sheekeynaya network sida loo sameynayo iyo communicationku sida uu u dhacaya telecomku, marka lagaaga sheekeynayo, markaad practically aragto ku analyze garayn karto, muxuu ahaa, computerkii oo aad fahmi karto macnihiisa, laba device oo wada xiriiraya iyo qaabka wada xiriirayaan, naftaadu waxay helaysaa runtii kalsooni dheeraada ayay helaysaa, oo wixii inaad aqoon u heshay oo aad wax badan ka fahantay ayaa kuu suurtogelaysa. Ugu dambayntii runtii faa'iidooyinka waxaa ka mid ah internshipkuu leeyahay qofku inuu mustaqbalka shaqo permanent helo. Waa laga yaabaa maanta ardayda intaa leeg in qaar badan runtii ay sababto internshipka ay qaateen darteed inay shaqo ku helaan. Insha Allah waana rajaynayna haddii Ilaah yidhahdo inaad heshaan shaqo aad, muxuuha, ku qanacdaan. Maadaama maanta aad gabagabadii runtii maraysaan, de waxaan kula dardaarmaynaa in runtii aqoontaas aad barateen maanta inaad sii wadaan. Qof walba waxaa laga yaabaa markii uu dhiganayay internshipka uu ku jiray in uu dhinac ku fiicnaa. Marka qofku inuusan runtii halkaa ku joojin, inuu social noqdo qofku, inuu su'aalo dheeraada ardaydii, muxuu macallimiintii waa taqaaniin, waxaa laga yaabaa inaad connection badan la leedihiin, su'aalo dheeraadaad weydiin kartaan anytime. Waxa weeye meelo kale aad xiriir la samayn kartaan. Dadaalkaas inaad sii wadaan. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay waxbarasho sii wadaan baa suurtagala, iyaguna runtii dee in aysan halkaas ugu dambaynin oo qofku uusan gurigiisii keliya ku noqonin. Jaamacaddaad dhamaysay, internship baad qaadatay, waxa ku xiga waxa weeye inaad sii waddo. Insha Allah taasaan idinkula dardaarmaya. Haddaan usoo noqdo internshipka runtii Somtel ay samaysay, waa bilow. Tiimkiinan waxaad ahaydeen raggii ugu horreeyey ee dee chance-ka u helay, waana markii ugu horreysay ee tababarka aanu samayno weeye. Waxaan dareensannahay in, muxuu ahaa, weli uusan dhammaystirnayn. Improvementigaasi insha Allah ma dhammaanayo. Waxaan rabnaa inaan qaabka, muxuu ahaa, internshipka loo bixinaya casharada iyo qalabka laftiisiiba inaan wax badan ka bedelno. Waana fiican tahay runtii inaad feedback aan ka helno ardayda iyo macallimiinta intaba. Waxaa noo qorshaysan insha Allah inaan wax badan oo dheeraada ku soo kordhino oo hadda runtii maanta aan diyaar ku ahayn, laakiin maadaama aan arkaynay baahidu inay badnayd, waxaa noo muuqatay inaynan waqti dheer inaan usii dibdhici karin oo laakiin hadda aanu ku dul dhisno annaga oo internshipkii runtii, muxuu ahaa, bixinayna. Gabagabadii waxaan runtii mar labaad dee ku faraxsanahay maanta inaad internshipkii dhammayseen. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa tiimkii ama howlwadeennadii dhanka Somtel ama Dahabshiil Group ka socday ee muddadaas internshipku socday shaqadan runtii internshipka qayb libaaxle ka qaatay ee ka shaqaynayey, ee qaybo kala duwan lahaa. Qaarkood ay ahaayeen macallimiin oo runtii iyagoo shaqaynaya oo qofkii shaqo laga sugayay inuu time ka mid a waqtigiisii uu bixinaya si uu aqoonta uu yaqaano inuu qayb ka mid a runtii uu idinla share gareeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.